Waxay inoo joogtay maalintii hore aniga oo u tegay guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka, una soo bandhigay miisaaniyaddii 2018-kii la ansixinayey oo ay ku jirto dhammaan kharashaadkii TV-ga qaranka ee dibadda oo sideedii ah intii ay ahayd markii ay shaqaalaha 17-ka qofi ka shaqaynayeen Yurub, markii ay saddexda istuudiye ee London, Birmingham iyo Sweden ka furaayeen, markii ay wakiiladu kala joogeen Finland, France, maxaa la yidhaahdaa, Norway, Sweden iyo gobollada UK, dhaqaalihii ku bixi jiray oo ahaa bishii inta loo qoondeeyey ee loo soo diri jiray ee kolley anigu aan ku gaadhay xilligii aan agaasime ahaa oo ahayd 24,600 oo bishii loo qorsheeyey saddexdaa istuudiye kirooyinkooda, maxaa la yidhaahdaa, inin iyo shaqaalaha mushaharkooda iyo kharashaadka kale ee ku baxa. Inkastoo aan lacagtaasi marnaba aniga gacantayda soo gelin muddadii 4ta bilood ahayd ee aan ku magacawnaa. Kharashkaas oo sidiisiiyaba waxaa lagu daray miisaaniyaddii 2018 xilligii la ansixinayey miisaaniyadda oo bishii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, May 2018-ka ayaan u tegey guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka, anigoo u bandhigay miisaaniyaddii halkan ku jirta in xafiisyadeedii la xidhay, in shaqaalaheedii la kala diray, in hal qof oo shaqaale ahi iyo hal qol oo, maxaa la yidhaha, xafiis ahi uu ku hadhay London, intii kale oo dhanna lasoo xidhay si loo yareeyo kharashaadkii ku bixi jiray TV-ga qaranka ee dibadda. Laakiin waa nasiib darro, weli miisaaniyaddii bay ku jirtaa, mana garanayo sababta wasiirka iyo agaasimihiisa xisaabaadku ugu darsadeen. Arrintii arrin la yaab labay noqotay. Guddiga way isu yimaadeen, waxaa la yidhi miisaaniyaddii nasiib darro, maxaa la yidhaahdaa, iminka wayna hortaallaa, doodeedaanu ku dari doonaa, adiguna xafiiska waxaa tagtaa, deg deg u tagtaa xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda. Waan tegay xafiiskii miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, documentigii oo dhan baan dhigay, waa laiga koobiyeeyey. Waxa iigu yaabka badnayd shabakadani sida isugu xidhan tahay. Waxaan tegay wasaaradda warfaafinta, dabeetana waxa la iiga yeedhay xafiiska xisaabaadka. Waxaa laygu yidhi, "Niyahow, maxaana kaa daba dhigay? Maxaa dhacay?" Waxaa nala soo hadlay wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankaba, waana lagala soo hadlayoo waa naloo sheegay in aad dabagal nagu hayso oo aad, maxaa la yidhahda, miisaaniyaddii daba socoto. Shaqadii haddii lagaa eriyey, maxaad noo daba socota? Markaa horta shabakaddaa isku xidhan iyo inta ii hadhay oo aad dib ka maqli doontaan dhowaan filo meelaha ay la gaadhay oo ay ka mid tahay xafiiska xisaabaadka iyo isla wasaaradda maaliyadda.